Wakiilada beesha caalamka ayaa xalay ugu digay madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inaysan ka tegin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii ay shir gaara ku yeesheen xarunta Qaramada Midoobey ee Xalane. Sida aan xogta ku helnay, shirkaasi ayaa looga hadlayey sidii loo badbaadin lahaa fishilkii shalay ku yimid wadahadalladii loogu gogol xaarayey shirweynaha wadatashi ee xalka looga gaarayo khilaafka doorashada ee Soomaaliya. Ilo ku dhowdhow shirkaasi ayaa xaqiijiyey in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay fishilkii ku yimid shirka ay ku eedeeyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyagoona wakiilka beesha caalamka ka codsaday in la fasaxo si dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xubnaha beesha caalamka ay ka diideen madaxda saddexdaas maamul goboleed dalabkooda ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyey in aysan ka tegi karin Muqdisho, islamarkaana garabkii shirka ka baxa loo aqoonsan doono qaswade. Wakiilada beesha caalamka ayaa la filayaa in sidoo kale maanta ay la kulmaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka ay ku eedeysay in ay fashiliyeen shirkan, inkastoo ay iska difaaceen eedaasi. Shirka teennada ee Afisyooni ugu socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa shalay fashilmay, waxaana xukuumaddu shaacisay in Jubbaland iyo Puntland ay shirkan fashiliyeen, islamarkaana ay diideen wax kasta oo xal ahaa. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen Jubbaland iyo Puntland waxay ku sheegeen in aysan ka warqabin shir fashilmay, keliya ay ka warhayaan in madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday in la tashiyo uu sameeyo maalmo aan la cayimin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale caddeeyeen in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirarka xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada ee Soomaaliya. Ilo ku dhowdhow shirka dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamulada taabacsan dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamku ay culays ku saartay madaxda saddexda maamul in aysan shirkan ka bixin, maadaama mar kastay u hoggaansamaan go'aanka uu qaato madaxweyne Farmaajo. Waxaa haatan bilowday dadaallo ay wadaan beesha caalamka oo lagu doonayo in shirka hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay sii socdaan ilaa xal looga gaariyo khilaafka doorashada ee dalka. Labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaafka dhanba uu ka dhex jiro ayaa hadda midba midka kale ku eedaynaya inuu fashiliyey wadahadalladii Afisyooni ka socday ee gogolxaarka u ahaa shirweynaha wadatashi. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal booli ee nirig xalaal ee ma dhasho. Soomaaliya shala wixii burburiyey dastuur iyo diktaatoriyad bay ahayd. Maantana waxa ay isu mari la'yihiin madaxda Soomaaliya waa dastuur. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa jidka habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shir u dhexeeya madaxda dowladda, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda mudaxileedkooda ilaaday iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa maalintii shalay waxaa shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo 16-kii Febraayo ay ku kala gaareen magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, lagu tilmaamay in dhammaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Haddaba haddii kulamadii madaxda dowladdii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka lagu heshiin waaye laguna kala tagay, maxaa xal u ah dadkay dalka Soomaaliyeed? Su'aalahaas ayaan waxaan hordhignay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoona qaarkood ay sheegeen in talada dalka iyo ku go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka dib loogu celiyo baarlamaanka muddaxileedkiisa uu ilaaday.
Labadii oo dastuurka waxay ku qornaa dhammaan intii madaxweyneyaal soo maray horey ay u ogyihiin dastuurka inuu ku qoran yahay qof iyo cod in 2020-ka iyo 21-ka la aado, uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.